Akhbaar fiican oo ku socoto dhammaan dadka wada sugaya dib u dejinta ama buufiska ee dhammaan qaxootiyada caalam ku sugan, sida qaxootiga Kenya, qaxootiga Uganda, qaxootiga Ethiopia, dhammaan qaxootiyada caalamka, sida qaxootiga Indonesia, Malaysia, dhammaan caalamka idil Soomaalida joogaan oo hadalkayga fahmayso ama lahjada Soomaalida aqaanto ayaan u sheegayaa dhammaan in akhbaar fiican ayaan idiin hay, akhbaarta ku saabsan dhammaan iyo sidoo kale digniin ku socoto dhammaan dadka dib u dejinta sugaya, gaar ahaan dadka ah, maxaa la jiray, reerka leh qoysaska oo haddana single-ka ahaan ku baxayo ayaan hadda u sheegayaa. Sidoo kale waxaa hadda, bismillaahi araxmaani araxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Haddaad markii ugu horreysay aana soo booqatay muuqaalkan, subscribe noo saar, gambaleelka furo si joogta u hesho wararkeena taxanaha. Haddii horaan la joogtani, like bes noo saar, like noo saar, noona sheegaray muuqaalkan, dad badan inuu gaaro ayaa rabaa. Gaar ahaan hadda muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, badanaa waxaan sameynaa marka dadka ay buufis marayaan ama sida GVA horaa maray ama INS ama marayaan, waxay sameeyaan dadka badanaa muddo dheer ayaa la sugaa, muddo dheer ayay qaadanaysaa INS-ta ama GVA la sugayo. Muddadaas marka waxaa laga yaabaa dadkii dhalinyarada ahaayeen inay reer yeeshaan, mustaqbal yeeshaan. Kadib iyadoo qofkan sugayay CIS ama INS sugaysi ay reer yeelanaysaa, caruur dhalaysaa, muddo 5 sano, 3 sano, 4 sano laga joogo, iyadoo caruur 4 sano ama afar cunug, saddex cunug, laba cunug ah haysato ayaa qolada buufiska dibudejinta inay u yeeraan laga yaabaa. Marka fursad ayaa haysataa, fursaddaasoo ah inaad wadaadkaada ku darsato. Wadaadkaada waa ku darsan kartaa, sababta tahay wadamadan galbeedka ama wadamada Yurubta, dhammaan wadamadan qurbaha, waxaa la jiray badanaa macnaha adiga shakhsi ahaantaada waxba kuuma soo kordhinayso. Meesha mustaqbal, meesha ororod jiif maaha, meesha mustaqbal ayaa ku sugayso. Hadhowti maxaaba ninkaada usoo dood iyo xafiis walba aad inta aad waqti kale maxay ku saamaxaysaa? Ninkaada hadduu joogaa muddo 5 sano ama 3 sano sugaysa ama 4 sano, qaar 7 sano sugayaan. Intaas maxaa waa calafkaada ay sugaysa maho. Haddana wadaadkaada ku darso, sheego. Midka kale Soomaalida jirtana waxaa ka mid ah cunugaa maamo u dhalanayso, ilmaha u dhalanayan, ilmihii lama sheegayo, macnaha hadhowt kuloo yiri ilmaha dhalaaley ma ahan, qalad waa midaas. Waxaa samayni marka hore single ahayd, reeraa yeelata maho oo INS aa sugaysay, waa inaad email u dirtaa, aad dhahda reeraa yeeshay, warqadda meherkaada aad u dirtaa qoladan IRCC Africa, emailkooda ugu diraysaa, ayaka kiiskaada ku update garanay inaad guursaday. Markaad qorto, haddii aad rabtaan hataa ninkaada inaad ku darsan, isla markaa qoraal u siraac, maxaa leeyahay inaad guursaday waqti hebel, waqti hebel, caddayntiisa noo tahay, waxaana codsanayaa in lagu daro ninkayga, waa codsi u sii dirtay. Cunugaa imaaday, alxamdulilah, cunugaa imaaday. Cunug markii imaaday sidii la rabay, cunugaa dhashay, warqadii dhalashada ayaa haddana u diraysaa. Waxaa leedahay cunugaa dhalay. Sidoo kale waxaan jeclahay cunugeen in lagu daro, wadaadkaygana lagu sii daraa, sii raacini. Qolada way kuusii qoraa updatingka. Marka kadib marka waxay sameynayaan, way kuusoo jawaabaan, waxay ku dhahayaan ninkaada waan kuu darnay, cunugaadana kuu darnay, ee sidaas ula soco. Adi markaa dhowti INS markaad sugayso, marka INS lagu yeeraayo, ninkaada INS iyo caruurta INS kugu mara, GVA ma lagu soo celinayo, sababta tahay horaana waxaada dirtabo, warqadahaada waxaada horaana dirtabo. Haddii horaan dirtay, waxaada dirtay already systemka way hayaan, way ku update gareeyeen, way kuu sii dareen. Hadhowta marka waxaa la jira INS ayuu ninkaaga kugu soo maraya. Marka waa arrin aad u fiican arrintaas, laakiin balse haddii iska aamusta maxaa dhacay? Marka haddii iska inaad guursida iska aamustay, ilmaha dhashay waa iska aamustay, hadhowtaa lagu yeeri 5 sano kadib, reer ma yeelatay? Ha, reeraa yeeshay. Warqadii meher waatan, caruurta waatan, warqado dhalashadoodii hadda qaro dhac. Marsaa loo ninkaada oo kuu socda, haa, ninkaada kuu saxiixo, sababta kiistaada wuu daahinayaa saawan qarac, ninkaada waa ka tegeysa. Marka ninkaa ka tagtana, qurbaha tagtana, sida Maraykanka camal, wadamada Maraykanka u daran weli, wadamada Yurubta ceeraa shaqata, ceerta soo waxba ku tareynin, laakiin balse mar walba inaad shaqaysto ayaa wanaagsan. Marka markaad tagto hadhowtii ninkaadii kadib ilmahaadi adiga misaamaxiisi, marka cid inaad joogtay noqoni wax macnaha oo kuu shaqaynaya malahan, adiga cariiri, hooyadaada, walaalahaada hadhowti bis aqaantay, nin walbo naftaa nebiyo ummadaa. Marka qurbaha la tago, nin walba dhowta noloshiisa kaluu sii raacay, nin walba mashquul kaluu sii galaya, nin walba shakhsigiisa ay noqonaysaa. Marka hadda Afrika isla joogno, canjeera isla cunayna, canjeerada doorka aan ka qaadanay keer iyo saliideeda dhab isku siinayna, meesha dhowta ma jirayso. Nin walba waxay noqonaysaa inuu hor u socdo, mustaqbal yeesho, nin walbo inuu wax aruursada isku daya. Marka nolol kale, hami kale ayuu qof walba gelaya. Marka hadhowti walaashay waay, hooyaday waay, waxaa laga yaabaa hooyadaada inay ku caawiso oo keliya, waa waalid, laakiin balse aabba iyo walaal iyo waxaas nin walba naftiisu ordaya. Marka adiga marka waxaa hadda ku roon ninkaada wax ku eh owlaadu Ilaahay kaa siiyey, ninkaada haddababa qaado. Maxaad ku qaadan kartaa marka? Inaad waxaada updating ka dhigato, updating. Ninka markaad guursatobo.
Maxaa u sugaa? Waa u dirsanay. Markaa u dirsato kadib, haddaad rabto ninkaada inaad ku dir hataa ku darto iyo haddaad rabin inaad ku darinba, labadaba emailka u raacini. Laakiin haddii waxaa qurux badan inaad ninkaada ku darsato, aad dhahda ninkeyga ayaa rabaa in lagu daro, ma fahatin? Marka ninkeyga in lagu daraa jeclahay, warkaa saas waaye, tuus waaye inaad dhahda la rabo. Marka saas ayaa qurux badan mar walbo. Marka asxaabta, waxaa nii sheegayaa inaad samaysaan ee haddaba fursadda dahabiga aad ka faa'iidaystaan. Emailka aad dirsanayso mar walbo updating. Haddii cunug ku dhasho, warqadiisa dhalashada. Haddii cunug kaa dhinto, Ilaahay uu kaa qaato, warqadiisa dhimashada sii dir. Haddii reerkaada qof ka mid uu dhinto, warqada oo buufis aad maraysay, warqada dhimashada sii dir. Wax walba sii dir adiga. Hadhowt markiiskaa mar walba active kuwaan. Marka hadhowt lagu yeero, waxba lagu meydinaya, warqadaha dhan way kugu jiraanba, ilmaha dhalashadooda way kugu jiraan. Hadhowtii dhalashada hataa weynta hataa lagu meydinaya. Dadka qaar dhalashada weynta lagu adkeeya. Maxaa yeelayso? Dhalashada yar ma u diraanbo. Dhalashada yar oo MSF aad ku dhashay sii dir aday mar walba. Marka lagu dhashay sii dir aday. Dhalashada weyn ma uu ku weydiinaya, taas system ku gelinaya bes. Laakiin hadhowt markaad tagto tii yar aad tagto, waxaa tii weynaad keenaa, muddo badanaa lagu jirsida tii weynaad keenaa, taa inaa meelaha kasoo samaystaa la rabaa aa loo malaynaya. Laakiin cunugaada marka isbitaal ku dhashabo oo saanta lagaa soo bixiyabo, haddiiba dirtabo, maxaaba hadhowt waxa lagu dhahaa? Waa maya. Marka fursadan dahabiga, walaal qaaliyaal, fursadda ka faa'iidaysta. Mar walba kiiskiina updating ha laga dhigto. Marka arrintaas ayaan ii sheegaya si kiiskiina uu socdo si uga dhaqsiyaha badan. Wax waa qaal calaf way. Maxaa ninkaada u reebanaysaa hadhowtii lagu goor ninkaada markaad baxdo, tusaale ahaanba, oo qurbaha tagto, hadhowti ninkaada mu soo doodi lehno mise ninkaada ma qaadi lehen, meesha ku ilmaam lahayd? Waa maya. Inaad qaadda mustaqbalka way. Maxaaba marka waqti iskaga dhumin? Marka haddaba ninkii halii qaadi leh. Hay, mid kale, GVA waxaad arkaysaa dad GVA maraayo, ninkiiba diiday. Waxay leeyihiin GVA sugaya hortii ay guursadee, anu GVA sugaya u guursadee, hadda GVA haddii aan ku daro dib u dhacena. Maya, wax dib u dhacay wax iska baxday waa lagu daraa kiiska. Haddii reerka ku diidan hataa, qoladan buufisku mara u sheegaysa, waxaa leedahay reerkay idanyin ninka inaad ku darsan waa rabaa. Ninkaadi adoo lagu dara kiiskaada gooni way, ciddaada waxooda kiiskooda gooni ay kana nasiibka nin walba nasiibkiis wey. Maxaa marka la isku macnaa la isku jahwareeraya? Marka fursadan haska belda. Hadhowt marka waxay noqonaysaa markaad ninkaa ka tagto, hadhowta xafiis walba tag inta aad. Fadlan subscribe saar, like saar, muuqaal noona sheeg garay.